بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 25aad ee suurata Alxadiid. Nabi wuxuu yihi: laqad arsalnaa, waan soo dirnay, rusulanaa, rusushanadii baan soo dirnay, bilbayinaati, xaalo ay tahay mid wadata oo sidata, bilbayinaati, xujooyin cadcad ama isaga tacallujiyo, bilbayinaati, xujooyin baan la soo dirnay. Waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, alkitaaba, kutubtiina, macahum, la jirankoodaan soo dejinnay, oo kolkaan iyaga soo diraynay kutub baan u soo dhiibnay. Waalmiisaana, miisaankiina waan soo dejinnay. Waanzalna alkitaaba, waanzalna macahum alkitaab, waanzalna macahum miisaan, miisaankiina waan soo dejinnay, cadligii, oo cadligu wuxuu ku qornaa kutubta, kutubtaa lala soo dejiyey. Cadli gaara oo miisaan gaar oo meel gaara lagu soo dejiyey mehe, kutubadaa lasoo diray axkaamteedii ee cadliga ahayd yaa loola jeedaa. Waxaan rusushana usoo dirnay, kutubadana usoo dejinnay, miisaankaas cadligaasna usoo dejinayna, liyaquuma annaasu, dadku inay ay ku qumaan, liyaquuma annaasu, dadku inay qumaan, bilqisti, cadliga u qumaan. Dadku markay nool yihiin inay cadliga u qumaan oo ay cadli noloshoodu ku salaysnaato, mucaamaladoodu ay ku salaysnaato cadli, cibaadadoodu ay ku salaysnaato cadli, inay si saxa u noolaadaan oo aakhiradooda iyo adduunkooduba u hagaagsanaado yaa rusushana loogu soo diray, kutubadan loogu soo dejiyey, miisaankana oo cadligii ana loogu waajibiyey. Waanzalnaa, waxaan soo dirnay, waanzalnaa, waxaan soo dejinnay dheh, waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, alxadiida, birta, fiihi, xaalo uu ku sugan yahay xadiidka ah, ba'sun, baas iyo dhibaato, shadiidun, oo adag, oo marka loo isticmaalo dagaalka yani dhibaato weyn gaadhsiin karta ama baas weyn leh, shaani weyn leh oo wax dhibi karta. Wa manaaficu fiihi, waxaa ku sugan manaaficu, nafciyo, linnaasi, dadkana nafciyo badan buu u leeyahay. Waa xadiidkii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: birtaan soo dejinnay. Ilaah wuxuu soo dejiyey birta. Birta wuu soo dejiyey, haa. Maxaa leeyahay? Maadada birtu dhulka kama tirsano, iyadoo birtaabay soo degtaa. Sidaasay icajaaz alcilmi hadda culimada aada uga hadla, waxyaabay ka hadlaan bay kamid tahay qur-aanku sii sheegay oo maadada birta noqotahay waa maado sideeda ku timaada wey. Ilah baa soo dejiyey. In markii la isticmaalayo dee baas badan bay leedahay, oo wax walba oo lagu dagaalamo waa hor iyo waa dambaba waa uniyada, oo markii horena seef iyo toori iyo waran iyo fallaadi waxaasa lagu dagaalamay, kullina bir bay ahaayeen, oo macnaa baas badan bay leedahay. Haddana waxaa lagu dagaalamay faraha badan oo ay dowlado isku dagaalamaan dee waa un xadiid, bir wey dhibka ugu weyn ee isu geystaan. Haddii hala dagaalamo la yidhaaho, waa lagu dagaalamaayo, baas badan bay leedahay, cadowgaa la isaga celiyaa. Ilahay wuxuu usoo dejiyey in dadka xaqa diidan ee daalimiinta ah lagu celiyo oo lagaga celiyo baatilka eh, in dad lagu dulmiyo uma soo dejinin. Nafcina way idiin leedahay oo xadiidku birtu nafci badan, nafci miyaa noloshoo dhanba Ilaahay baa haya, sababna bir buu uga dhigay. Wax kaste oo aad ku intifaacanayso ama waa bir ama bir baa lagu soo sameeyey. Xataa cuntada aad cunayso haddaad dib u fiiriso bir baa shuqul ku leh. Hadda matalan waxaan cunno waa xayawaan hilibkii iyo wax dhulka ka soo baxa, labadabana kolkaad dib u noqoto bir baa sabab u ah. Oo beertana markii la abuurayay bir baa lagu abuuray, hilibkana markii la gowracayay, la qalayay, la jarjarayay bir baa loo isticmaalay.
Markii la karinaya bir baa loo isticmaalay labadoodaba. Yacni nolosha oo dhanba waxaa ku tawaquftaa, waxay ku tawaquftaa birtaas. Haddaad gaadiid raacaysa, baabuurkaada wata waa bir, diyaaradaada raacsay waa bir. Yacni nolosha oo dhan baa maxaa inaan kuu sheeg sheegay qasab maaha. Nafci badan bay u leedahay dadka. Waliyaclama Allahu man yansuruhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii buu soo diray, kutubadii buu soo dejiyey, miisaankii buu soo dejiyey, inay dadku u qumaan cadliga. Iyo waliyaclama Allaahu, alla inuu ogaado, man yansuruhu, qofka u gargaaraya ilaah, qofka u gargaaraya, wa rasulahu, rususha allana u gargaaraya, bilghaybi, xaaluu alla yahay mid qeybka oo ka maqanaysan arkin, iyagoon allahooda arkin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa iyo rusushiisa u gargaaraya kuwa kale in la kala saaro darteed. Oo kolkii la soo diray ambiyadii, dadkii way qaybsameen, qaybi way beenisay, qaybina way rumaysay. Kolkii kuwii rumeeyey laftooda, kolkii kitaabkii lasoo dejiyey, kutubtii in lagu dhaqmo oo cadligoodii iyo qistigii lagu dhaqmo, qaar fara badanoo waan rumaysan lahayne yaan haddana ogolayn. Marka dadkii baa la kala saaraya, takaaliiftaasaa lagu kala saaraya. Bir baa loo soo dejiyey, birtii baa dadkii qaarna u isticmaalayaan wixii danu ku jirto, qaarna waxay u isticmaalayaan dulmi iyo in dad lagu laayo, inta hub laga samaysto yaa lagu dulminaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye inuu Ilaahay kala ogaado. Waxaa laga cilmi idhaari wa dhuhuure, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saaro kuwa shay walba sidii loogu talagalay u raacaya ee ilaahooda raadigelinaysa, ka cabsanaya iyagoon arkin, ee diinka Alle u gargaaraya, ee rusushiisa u gargaaraya, rususha meesheedina ducaadii ummaddaa joogtee, iyo kuwa kale in la kala saaro. Ilaahay in Allaha alle qawiyun, waa mid awood badan, casiizun, oo qaalib ah. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha aadka cadiimka ah oo macnaheeda in la fahmayo ay aada muhiim u tahay. Rususha waxaa Ilaahay u soo diray, kutubada loo soo dejiyey, miisaanka iyo cadliga loo soo dejiyey, dadku noloshoodu inay masaalixdoodu inay ku samaysnaato adduunyada cadli, cibaadadooduna cadli ku samaysnaato, iyaga dhexdooda mucaamaladaha in cadli ku samaysnaato, oo haddii qadihii iyo xukunkii, dowladnimadii iyo xukunkii, mucaamaladii labadii qof ee tacaamulkooda cadli ku samaysnaado, oo qofkii adigu aad u cadli samaysa, adiga cadli kaa soo fulo, qofna aadan naftaada waxaadan ogoleyn aadan u ogolaateen, qoysku cadli ku salaysnaado, yacni nolosha oo dhan cadli ku salaysnaadaa loogu talagala. Kutubada Ilaahay baana inoo cadaynaysa waxa cadliga ah, saxda iyo waxa khaladka ah. Sida oo kale kolka laleeyahay cadligaas, liyaquuma annaasu bilqisti, qistiga isagaa qeyb baa ku tacalluqa cibaadada. Dulmigu meeshu kasoo bilowday waa shirkiga. Ilaahay subxana wataala xaqii cubuudiyada iska lahaa laga qaado oo cid kale la caabudo, xaqiisii ahayn isaga amar laga qaato, inta laga tago sharcigiisii sharci kale la raaco, meesha Ilahay laga raaci lahaa wax dad qorqortee la raaco waa dulmi. Ilahay meesha laga caabudi lahaa wax kale la caabudo waa dulmi. Marka dadku inay cadli ku salaysnaadaan noloshoodii iyo cibaadadooduba yaa rususha iyo kutubada loo soo dejiyey, miisaanka cadligaana loo waajibiyey. Laqad arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulanaa, rusushannadii, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo mucjizaad ah yaan la soo dirnay, iyagoo wata nabi waliba mucjizo tusinaysa inuu xaq yahay oo nabi alle yahay. Waanzalnaa, waan soo dejinay, macahum, la jirankoodan, alkitaaba, kutubtii baan soo dejinay. Alkitaabadaasi ashaasaa jinsiya macna kutub weye. Alkitaaba, kutubtii baan soo dejinay macooda. Walmiisaana, miisaankii cadligiina waan soo dejinay. Miisaanka cadli baa laga wadaa hadda, kitaabkaasaa cadliga wato lala soo dejiyey. Cadliga miisaan gaar u socda ba la soo dejiyey lagama wadee, kutubada lafteeda cadliga ku qoraa oo lala soo dejiyey. Liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu qumaan, bilqisti, cadliga si ay ugu qumaan oo noloshooda cadli ugu salaysnaato, cadliga caawiyaan, cadliga isku xukumaan, cadliga raacaan cibaadadoodii iyo mucaamaladoodaba. Waanzalna alxadiida, birtii baan soo dejinay, fiihi, xaalo uu ku sugan yahay birta dhexdeeda, ba'sun, baas iyo dhibaato, shadiidun, oo adag oo markii lagu dagaalamaya, wa manaaficu, nafciyo fara badan na linnaasi ugu sugnaaday. Fiihi manaafic, nafciyo fara badanna linnaasi, dadka ugu sugnaatay. Waliyaclama Allahu, sida Ilaahay rususha usoo diray, kutubada usoo dejiyey, xadiidka usoo dejiyey, liyaclama Allahu, alla inuu ogaado oo kala saaro, man yansuruhu, qofka cidda u gargaaraysa alle. Ilaahay gargaar inooga baahnee, cidda diinka alle u gargaaraysa, wa rusulahu, Ilaahay rusushiisa cidda u gargaaraysa, oo rusushii meesheed waxaa joogta ducaadii iyo ummadii muslimiinta. Bilghaybi, xaalow alla yahay mid qeyb ka ahoo aysan arkin, isaga wuu arkaa laakiin iyagu ma arkaan. Alloo ayna arkinoo qeyb ka ah, kuwa intay ka cabsadaan diinka alle u gargaaraya, rususha alle u gargaaraysa.
Iyo kuwa kale in la kala saara Rabbi ugu talagalay saa inuu waado. Ina Allaha alla qawiyun waa mid awood badan, casiizun reeye oo cid walbana ka reeya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.